Meeshaan maamulkii degmada maanta galabta wayna dhinac taagan yahay, goobjoog buu ka yahay. Odayaashii waddada goobjoog bay ka yihiin, dhallinyaradii volunteerka ku shaqaynaysay goobjoog bay ka yihiin. Qofkii sadaqa la baxaa waxaan leenahay sadaqadaadii ayagoo itusoo itaabsiiya baad arki doontaan insha Allah. Marka guddoomiye, waxaan leenahay inaad Godob Jiraan iyo laysku xiro iyo Jiifle iyo Dhinoodana waa soo aragteen wadda xumada ka taagan. Ururkan wuxuu u taagan yahay inuu sida degmadu ay tan haddii la dhammeeyo waxaa u qareebin doonaa inaan gaarno Dhinoodhigley, Gaalo Ood, tuulooyinka u dhexaysa Gudba laisku tumay, Suumaan, Wargaduud. Dadku isku tashiga inay wax qabsan karaaniin bay horta waxay ogaadeen, way soo kaceen. Marka waxay u baahan yihiin wax sii dhaqaajiya. Waxaana laga rabaa marka in dhanka dowladdu dhallinyaradii, maadaama sanadkan wax la'aan hadda waa hore dalcaddan ka bixi lahayd, sanadka waxaa joogta in laga gafaali waayo baddii, wax la'aan, aargoosata la'aan, kalluun la'aan, libaax la'aan. Dadkii sanadka maanta soo shaqo galay waxaa haysta deyn.
Innagu reer baadiyaan nahay, dad shacaba baan nahay. Intii kalaamkayaga iyo awooddayada ahayd waa intaa aan soo qabannay. Haatanna intaa halkaasay nooga dhammaatay. Saxaafadda inaan ka hadallo galabta waxaan ugu kalliftay waa tabarla'aan aan u tabar la'anahay.
Dalcadahaas haddaannu ka cabanayno waa u guntannay naf iyo maalba iyo ciidanba. Waxaan ugu guntannay inaannu yacni ka yoolgaarno. Nin walbana waxaa la marti waxaa layidhi waa intaa soo heli karta maankantaana, waa intaa barii kartid. Arrinteenni waxay ku soo kuftay laba dalcadood, dalcad iyo dalcad barkeed, dalcad iyo dalcad barkeedna waa noo haray. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland oo sharafta leh oo iyo haddii Ilaahay muslimiinta meelay joogaanba reer Puntland u dhashay, ama dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeene, ama ganacsato ahaadeen ama qurbajoog ahaadeene, inay wax nagala qabtaan. Wadda ninkii wax ka qabta siraadka aaqaruu ka qabtay waa la dareensan yahay. Laan qodaxa ninkii ka qaada ajarkeeda waa la og yahay. Dhagax ninkii ka roga waa la og yahay. Waa wax muhiibada. Tanina waxaan u malaynayaa xaqiiqdii dhabta ahaa weeye. Sida hadda looga hadlay, 4 kilomitir ama 5 kilomitir baa biyuhu u jiraan, 38 kilomitir baana biyaha loo doonta.
Waddadaas waa sadaqatuljaariya. Wixii ay la baxayaanin inay ku darsadaanin waddadaas oo nagala qayb galaanin.
Runtii waxaan qirayaa maanta maalintii ka horreysay ee waddadan aan marayey oo kormeerka iyo shaqada aan deegaanka ku imaanaynay iyo maanta inuu farqi weyn u dhexeeyo, aadna u kala duwan tahay. Dadaalkaas iyo kartidaas iyo waxqabadkaasna dadkii deegaanka iyo isku tashiga iyo isku xidhka sameeyey ee ku dhiiraday inay wax qabsan karaan oo galabtayna leh waxa nalala qabto ee aan lahayn waxa naloo qabto inay sabab u yihiin. Ilaahay baa mahadda iska leh, iyagaa runtii mudnaanta iska leh. Waxaan mar kale runtii bogaadinayaa isku tashiga iyo waxwada qabsiga iyo dadku inay hore u dhaqaaqaan. Qofku markuu wax qabsado oo waxa layla qabto leeyahay, uu ka duwan yahay qof meel fadhiya oo laha la ikiciyo. Way ka fududahay dadka taageeraya, way ka fududahay in waxa weeye wax lagu darsado. Cid walba oo runtii wax ka geysatayna waxaan leenahay mahaddeeda iyo abaalkeeda Rabbi ha idinka siiyo. Taa markaan ka gudbo, waddadan runtii dhib adag baa lagu qabay. Waxaa lagu qabay oo dareemi karaya dadka dalcadda hadda aan joogno dusheeda biyaha looga soo dhaamiyo Godob Jiraan oo inta kilomitir ay u tahay degmada la og yahay, iyo deegaankii Jiifle oo dalcadda ceelka Jiifle biyaha laga soo saari karayay. Taas caqabadda intaa la eg waxaa kalifayey, waxaan filayaa, waa waddadaas. Tusaale qofka taasaa ugu filan, iyadoo aan la gaarin qofkii xanuunsanaayo lala cararayay, iyadoo aan la gaarin tallaagadihii meeshaan ganacsiga u imaanayay oo aan dalcadda ka bixi karin, oo hantidii ay badda ka shaqaysteen si ay u iibgeeyaan aan ganacsigii u suurtagal ahayn in dalcaddan laga saaro oo deegaano kale iyo waddooyin kale soo mari jiray. Intaan taas la gaarin iyo qofka xanuunsan, waxaa tusaale ugu filnaa biyahaas oo quutuldaruuriga maalinlaha ah oo qofka bini aadamka uusan ka maarmin. Runtii dhibaato walbaahiba iyo xanuun walbaahiba isaga ayaa cashar keena, dawo keena, waxbarid keena dadka. Taasaa kaliftay galabta in lagu dhiirado waddadan intii laga soo shaqeeyay ay sidaa u qurux badan tahay, wanaagsan tahay, gaarigu uusan dhib ku qabin. Runtii aanaan dareemin inaan soo marayno deegaanku kii aanu awalnimo uu yahay. Taasaa kalifaysa. Waxaan bogaadinaynaa isku tashiga, waxaan bogaadinaynaa oo ka shaqaynaynaa in dadku wakhti dhulka geliyaan, loo huro awood iyo calaf. Wixii kale oo taakula ahna markaa ciddii ku darsanaysa ka maamul ahaan iyo ka dowlad dhexe ahaan iyo dadka deegaankaba aanu diyaar u nahay inaanu u qareenno.
Mas-uuliyad baa naga saaran sida aanu waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo guud ahaan arrimaha bulshada ugu qareemayno baanu diyaar u nahay. Waddaduna ay kulli noogu muhiimsan tahay, waayo waa meeshii loo soo marayey. Qofku shaqada iyo waxa uu soo aadayay jiiflana uu ku dareemi lahaa meel caadi ah oo uusan dhibaato isaga iyo gaadiidkiisa ka qabsanayn. Waxaa laga yaabaa magaaladii oo noo muuqata in aad saacad u socotid, wixiina dhowr kilomitir ay tahay. Waxaa keenaya waa dhagaxaas gaarigu waxa weeye sida adag uga gudbayo. Xildhibaanada deegaanka matala, wasiirada dowladda guud ahaan, hay-adaha shaqada ku leh runtii iyo cid walba oo deegaanka ah oo dal iyo daba joogta oo ka qayb qaadan kardha, waxaan ugu baaqaynaa bishaa Rabadaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo waddadaasoo si qurux badan loo isticmaalayo, hagaagsan, noo dhammaystirmata. Dadow, inaad ka qayb qaataan baa idiin soo jeedinaynaa. Ciddii halkaa wax ka geysatana waa cid aakhiro horumarsatay, waa cid wax la taaban karo oo sadaqa jaariya ah wax ku darsatay.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid, xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid, afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.